Beesha Habargidir ayaa soo dhoweynaya taageero weyn u muujisay musharax madaxweyne Galmudug Mudane Liibaan Axmed Xasan. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay soo agaasintay beesha Sacad ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo saraakiisha beelaha Habargidir iyo Duduble. Odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir iyo Duduble oo goobta munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay garab iyo gaashaan iyo hiil buuxa u noqon doonaan musharax Liibaan Axmed Xasan si loo helo Galmudug mid ah, dib u heshiisiin loo sameeyo bulshada, kaabayaal dhaqaale leh, dadkeeduna ay helaan adeegyo bulsho sida caafimaad, waxbarasho, amni iyo biyo nadiif ah. Waa kuwaan qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee ka qayb galay kulanka.
Hadda howlahan ku soo jiray ilaa intii Galmudug la soo dhisahayey, ilaa dowladdii dhexe, nin maaragtay ka dhex muuqda oo door weyn ka qaatay oo hadda aan lalahayn war ninkaan xaggee ina ka jiraa weeye. Marka waxaa la ina ka rabaa oo tolka sharafta badan layna kaga rabaa muhiimadda gogashaan oo kale waa un laba qodob waxaa ka soo baxaa. Qodobka koowaad, ninka musharaxa ah inuu asagu maaragtay musharaxnimadiisa halkan uu ku soo shaac bixiyo oo maaragtay uu ku muujiyo, iyo tolka sharafta badan oo loo yeeray inuu ka helo taageero iyo talo iyo taageeraba inuu ka helo. Midda la idinkugu yeeray baa middaasa la isaga hari mahayo oo.
Liibaan haddee waa ka hadda nooga sheekeeyey siiradiisii iyo intuu usoo maray Galmudug iyo dib u heshiisiinteeda iyo maxaan ku rahdaaye wanaagga uu soo qabtay iyo waxtarkiisa. Nin haddii Ilaahay u qadaro subxaanahu wa tacaala ka bixi karana waan isleeyahay insha Allahu tacaala. Waxaana isleeyahay hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalinkaa ugu dhufto inuu maaragtay hore u socodsiin karo Galmudug insha Allahu tacaala. Annagu waxaan leenahay beesha Saruur haddaan nahay waa soo dhoweynaynaa, si gaarana waayahan Sacadka iyo Saruurka waa la isku xamanayey. Marka waxaan leenahay maaragtay abaalna waa ka sheeganaynaa run ahaantii Xaradheere iyo maaragtay juhdigii uu maaragtay beesha Sacadna ay si gaara uga geysatay, madaxweynuhuna uu maaragtay maraan fogeynba nagu soo booqday oo noogu yimid. Marka insha Allah taala waxaa naga filataan waa khayr.
Marka gogoshaas ree abtiyaashay dhigeen waa aqbalay waana u codeeyey murashax madaxweyne Galmudug Mister Liibaanna waa soo dhowaynaynaa. Mudane musharax madaxweyne Liibaan, abti soo dhowaaw, abti soo dhowaaw, abti soo dhowaaw, tolkoo dhan soo dhowaada, ree abtiyaashay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddee Sacad wax ka hoodo badan oo gogosha ay dhigeen iyo say isu garab taageen, hoodadu wax liita maaha. Aada iyo aaday mataqaanaa meeshaan maanta ay u mudan tahay in mataqaanaa loo taageero. Taageere tolkana waa ku siinay, ducana waa lagugu daraya. Galmudugna maanta dekedna inay yeelato, dusheedana baddeedana maanta ceel shidaal oo ka boqo aa la rajeeyahaa. Ninkii maanta tagaa nin raga inuu noqdaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha tartanka u diyaarka ah Liibaan Axmed Xasan waa soo dhoweyneynaa in Ilaahay oo ka dhiga asaga Liibaan insha Allah. Waana soo dhoweyneynaa, codkeennana waa siinay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan waa soo dhaweyneynaa si weyn, reer Sacadna waa soo dhaweyneynaa.
Marka koowaad waxay soo dhoweynayaan gogosha reer Sacad dhigeen, marka labaadna murashaxnimada ee Liibaan ee Galmudug way soo dhoweynayaan. Kaygaan hormarsanayaa aniga mar haddii microfonka la ii dhiibay, wixii Sacad rabe waa siiyey. Waa markii Cabdul aan joogo.
Waxaa la dhihi jiray waa la jiray. Waxaan ka mahad celinayaa marka koowaad gogasha magaca beesha aan jecelnahay ee walaalaheena Sacad loogula dhigay, kana dambeyda arrintu mudane musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo raad ku ahaa. Waa ka mahad celinaya dhammaanteen. Ilaahay baan u mahad celinaynaa sukaanya keenay. Ilaahay inuu noosii nasjeclaysiiyana waa asagana Ilaahan ka baryaynaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.